بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Tulaabtii ardayda sharafta leh ee markaskan wax ka barata, salaanta islaamiga ah ayaan idinku salaamayaa. Salaan kadibna waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa subxaana wa tacaala guulaha aad raadinaysaan ee ugu horeeya cilmiga sharciga ee diinta inaad barataan, inuu si sahla Ilaahay idiin siiyo subxaana wa tacaala. Waa xisadeennii saddexaad ee aan maanta qaadanayno. Xisada koowaad kitaabkii Abi Jamray xadiidkaa noogu qorna, kii labaadna muxaadaraa noogu qornayd, midda saddexaadna fasiraadda riyooyinka ayaa markaa noogu qoran. Ilan maanta waa maalin Axad ah, fasiraadda riyooyinka ayaanu wax ka qaadanaynaa. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo soo baxay, anigoo socdana meel daad ah oo biyaha badan oo daada ay ka soo rogmayaan, ay ka soo socdaan. Ima gaarin aniga. Meel ayaan ka galay guri. Markii aan galayna waxaa joogay wiil xiriir naga dhexeeyo, naga dhexeeyey ilaa haddana naga dhexeeyo ayaa ku jira. Maadari ma ogi, mareerkoodiiba ma keeniiba ma kuwa kalaa. Intaa markaasaa uma ogi. Shiiq waxaa jira aan aad u jeclahay qiraa'adiisa, aadna aan u dhegaysto. Shiiqaasi suurad buu akhrinayey, macnaha qur'aanka habka uu u akhriyo ayaan markaa u akhrinayay, anigana ayaan u akhrinayay. Suuratu Maryama ayayna ahayd ayaan akhrinayay. Anigoo cabbaar wada, wiilkii ayaa iga dhammaystiray oo meeshii kasii qabtay qiraa'ada aan ka waday. Maxay noqon kartaa? Shay kheyr fara badan Allah ku siiyo. Riyada ayada ah fasirkeedii macaanideeda. Daadku waa xun yahay. Daadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha riyooyinka aan wanaagsanayn ka mid ah. Daadkii kugu soo rogmaday ay waxaad ku gashay wiil sheeko wadaag aatiin meel uu joogo. Meeshaas wax yar oo dhib ah ayaa ka imaan karaa. Maxaa ka imaan karaa? Sheeg wadaagga la yahay inay istaagto bacdamaa daad yimid ama daadku keenay meesha. In sheekadani ay noqoto mid daadka qaaday. Ma maqli jirteen? Waxaa aawa daadkaa qaaday. Wixii kheyr ku jira Allah ku waafajiya insha Allahu tacaala. Riyo adiga aadan jeclaysanaynin tafsiirkeeda waaye, laakiin xaqiiqda Ilaah baa garanayee, kheyr inay kuu tahay laga yaabo. Taasay markaa tilmaamaysaa. Marka riyadu waxay cabiraysaa xiriirka iyo sheeka wadaagga inuu go'o ama uusan sii soconin. Walxaqiiq cinda Allah, laakiin tacbiirka saasaa markaa la yidhaahdaa. Ta labaad, gabar walaashay dhashay ayaa ayadana wiil dhashay. Wiil bay dhashay, anaa ka weyn, waan qabsaday. Naa maxaa arooskaaga nooga qabsatay, maxaad noogu sheegi weysay ayaan dhahay. Kadib cunugeedii iska kuulkuulinaysaaba, cunugii ay dhashay iyo iska ciyaarsiinaysaa, iska wadwadataa, hadalkeyga waxba ma ka soo qaadi mayso. Waxaan arkay haddana gabdho fara badan oo guursaday, qaarkood ciyaal dhalay, aabbahayna uu igu dhahayo Ciyaalkii kaa yaryaraa waxbay dhaleen, adigana saasaa u joogtaa. Aad baan uga murugooday hadalkaa aabbahay. Gabdhaha kale ee wax dhalayna mid kastaa canugeeday wadataa. Haddaan dhaho keen, maya canugeyga anaa dheeldheelsanayo i leeyihiin. Aad baan uga masiiraya xaaladda noocaas ah. Ayaduna maxay noqon kartaa? Aroos ama qof la aroosay asoon la qabin, ama wax dhalay asoon wax la qabin, waa imtixaan, waa ciriiri iyo dhib qofka soo food saari doona. Xaqiiqada Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin marka la dhalahayo waxay ku wanaagsan tahay riyo dhexdeeda qof la qaba inay tahay, qof zawjad ah, ma taqaannaa xaas ah. Taasi waa barwaaqo iyo nimco iyo owlaad baa lagu fasiraa. Laakiin adoon lagu qabin wax dhal waa dhib iyo rafaad, waa imtixaan adduun, waa mashaakil qofkuu noqdaba. Inta badan qofka loogu riyoodo inuu wax dhalay ayaa markaa loo tiiriyaa dhibka inuu markaa imaanayo. Sheekh, waxaan ku riyooday albaabka samada oo ii furmay, maasha Allah. Waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Albaabka samada oo furma ama meel adig kugu beegan ka furma waa risqi iyo khayr iyo wanaag iyo towbakeen iyo wax fara badan oo wanaagyo ah oo qofka uu helaya insha Allahu tacaala. Albaabka risqiga ah inuu Ilaahay u furo ama uu u furmay, taa aad baa markaa loogu fasiraa, waana riyo wanaagsan. Dameero fara badan baan ku riyooday shiiqow, maxay noqon karaan? Dameerka qaabka uu kuu qaabilay ma taqaannaa ku xiran tahay. Cod dameer qofku hadduu maqlo waxaa soo gaari doonaa khabar aan la mahadinin, khabar hadal ayaa soo gaari doonaa aan farxad gelinaynin, murugna markaa ku abuuraya. Dameerkii oo meesha jooga qofku hadduu ku riyoodo ama agtiisa uu soo istaago, qofkaasi tacab iyo dhibaato iyo ciriiri iyo shiqoo iyo murug fara badan ayaa lagu fasiraa. Mashaakil muxiid ah oo soo hareeriyey qofkana waa lagu fasiraa. Waa haddii dameeruhu axadka uu ku riyoodo asaga oo geerarkiisu ay markaa tuban yihiin. Xaaskaygii oo furay haddaan ku riyoodo maxay noqon kartaa sheikh? Waa nolol adag buu qofka gelayaa baa loola jeedaa. Ama makaan sare uu joogay ayuu hoos uga soo dhacayaa. Taajir hadduu ah faqiir buu noqon. Haddii caafimaad uu qabay wuu xanuunsan. Meel sare hadduu ka shaqayn jiray meel hoosaa la keeni. Macnaha darajadii uu haystay adduunka uu ka haystay ayuu hoos uga soo dhacayaa. Waa qofkii ku riyooda isagoo sawjadiisii faaruqay ama markaa furay, taasaa markaa lagu fasiraa. Aabbahay oo dhintay ma u soo xajin karaa? Macnaha inaan lacagta dhiibo oo qof kale aan u wakiishoon u dhiibo inuu aabbahay oo dhintay uu igu soo xajiyo, waayo anigu weli ma xajinin oo xaj la'aantaas aan xajin waayey darteed, ma u bannaan tahay diinta inaan aabbahay ku hormariyo oo aan dad u dhiibo wakiil uga dhigto horey u xajiyey inay iga soo xajiyaan haddaan sameeyo? Maxay ka qabtaa shiiqow arrintaa diinta islaamka? Dhib kuma sugna, aad bayna u wanaagsan tahay saasoo kale in la sameeyo. Qofka qof ka xajinaya macnaha waa markuu asagu ficilkii camalka qabanayo. Hadduusan horay u xajinin kama xajin karo qof, laakiin qofkii horay u xajiyey wuu ka xajin karaa. Lacagta hadday tahay dhib male, matal gabadhan oo kale ama wiilkan oo kale lacagtii buu hayaa, asaga ma xajinin. Inuu qof xajiyo uu lacagtii u dhiibo wakiil uga dhigtuu aabbihi ama hooyadii uu uga xajiyo qofka hore u xajiyey, diintu ogoshahay. Oo la dhihi maayo adigaba ma xajinine maxaa lacagta u bixisa oo aabbe looga xajinayaa, taa lama dhihi karo. Ee waxa laga hadlaya la diidaya waa qofka asaga asoon xajin, haddii inta xajka uu aado ficilkii samaynayo, dhagaxii asaga tuuranayo, Musdalifa uu seexanayo, wixii la mid ah inuu asaga sameeyo, Hadduusan hore u xajinin taasaa la diidayaa. Ama haddii qarashka uu hore u bixin oo qarashka uu bixiyey ama hore ha u xajiyo ama yuusan u xajinin, wax dhibaato ah markaa ma jirto. Sheekh, shalay salaada subax kadib ayaan seexday. Waxaan ku riyooday, waxaan ku riyooday gurigii aan deganayn oo aan ka guuray. Guri xaafad aan aad u tamanin jiray inaan dego ayaan ka helay 4 qol iyo fadhi. Maasha Allah. Saddexaadka, macnaha dabaqa saddexaad ayaana ka helay. Gurigii markii aan u guurnoon tagnay, gurigii waa galaa. Mar kasta oo aan gal isdhahana waaba isku furfuran yahayba. Waa guri asagoo dhanba isku furfuran oo aan wanaagsanayn. Hal qol iyo jikada miyaa ma aqaan keliya ayaa ka dhisan. Inta kale sariir sariir ayaa loo xirxiray, macnaha wuu kala xirxiran yahay. Inta kale waa isku furfuran yahay. Markaan oon galaba arrintaas ayaan ku arkaa. Guryaha kale naga soo horjeeda ama kuwa dariskaa way fiican yihiin, way fiican yihiin. Marka waxaan aad iyo aad uga xumaanay gurigiina intaan kasoo fasaxnay oon kasoo tagnay, kii aan soo degnayna uusan markaa wanaagsanayn. Aabbihii guriga ayaan ku leeyahay waa kanaa, maxaan samaynaa hadda? Xaggee geynaa carruurtii iyo kii horena kuma noqon karno oo fasaxnay, kanna ma joogi karno. Waan soo baxnay dhinaca carruurta xaggooda ayaa waxaan ka aragnay oday jiifa. Hooyaa tiri, hooyaday hebel waaye qofka agtiisaanu nimid, waan fadhiisanay. Isla markii ninkii waxaa lagu soo tuuray sakaraad, sakaraadka ayaa lagu soo tuuray. Annagoo yaaban xaggee tegaysiin leh, ninkana sakaraadkii afka uu ka keenay waxyaabo kale oo xumbi wax la mid ah, waa uu dhintay. Hurdadii ayaan ka soo kacay, aad baan uga naxsanahay. Maxay noqon kartaa riyadaas shiiqow? Qaybta hore oo ah gurigii oo la galay inta la kiraystay haddana hagaagi waayey, waa imtixaan iyo mashaakilaad cidda soo food saaraya. Wixii dhiba Allah ka haayo. Kow, adkaarta in aada loo badiyo waa looga badbaadi karaa, waa tacbiirka riyada. Taas waa imtixaanaadka, dhibaatooyin. Waxaa soo haray odaygan lagu soo tuuray sakaraadka, waa dembi iyo macaasi qof galay. Dembi marka la leeyahay wax kastuu noqon karaa, ama dhib bani aadam la gaarsiiye ha noqdo, ama gaboodfal salaada lagu gaboodfalay ha noqoto. Weliba inta badan waxaa lagu fasiraa qofka riyada arkay ayaa xaaladdaa lagu tilmaamaa. Qof dareemi doona nadaamo, shay uu ka qoomameeyo yuu arki doonaa. Xaqiiq alla agtiisii ahaatay, taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa sakaraadkan iyo geeridan iyo qofkan agtiisa inta la tegay, inta dhib lasoo arkay agtiisii arrintaa lagu arkay, risaalo iyo dhambaal ilaa xaggiisa ka timid ee qofkaas la leeyahay Ilaahay usoo laabo, towbakeen, wax tus baa lagu fasiraa riyada noocaas oo kale markaa ah. Xaaladaasaa markaa lagu fasiraa. Sheekh, anoo ilkaha iga daateen ayaan ku riyooday, dhammaan qaarkood aan gacmaha ku fufujinayo. Maxay noqon kartaa? Ilkaha daata lababa waa lagu fasiraa, bishaarana way noqon kartaa, dhibaatana way noqon kartaa. Waa bishaaro, mar waxaa lagu fasiraa cimri dheer, mar waxaa lagu fasiraa cimri dheer. Waayo waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi, Qofka cumrigiisa la siyaadiyo, khalqigiisaa la yareeyaa, ilkaha ka jajaba, maqalkuu yareeyaa, dhagaha si fiican ugama maqlo, aragtiisa way daciiftaa, maandhow inta maxaa yaal uu ku leeyahay. Sababta maxay tahay? Cimri dheer baa la siiyey. Marka khaas taas waa lagu fasiraa. Nusqaanna waa lagu fasiraa. Nusqaan, naf nusqaanta, xoolo kaa nusqaama, khasaaro qofka uu galo, waa dhinac kale marka laga fiiriyo. Laakiin dhinaca cimri dheeridaanu ka qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaa xaqa xaq hana waafajiyo, taacada iyo diintan Ilaahay hanagu sugo subxaana wa tacaala. Dad Ilaahay diintiisa qaata, ku dhaqma, Ilaahay hanaga dhiga insha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.